Yahay sidaad taytalka ku aragtaan, dowladda cusub ee Ciro iyo waxa uu soo dhisay. Innagu qofba sibuu u fekeraa. Wasiir yar wax allaale wuxuu reer u sheegayaa ma jiro. Haddii cadaaladda la doonayo qof qura, reer keliya ay wuxuba wada noqdaan, laakiin si xaq loo shaqaynayo, wax macnaa leh ma jirto. Waayo ninkaasi calooshiisa iyo carruurtiisa unbuu shaqaysanaya wasiirka la leeyahay. Maxaase meesha yaallo? Dadkan meesha haddii la odhan waayo annagu saamiga eegi mayno, wasiir saami maaha. Saamigu waxa weeye wixii ummaddu wadaleedoo la qaybsado oo aan gobollana red saaraan, gobollana la odhan waa green aan waxba ka jirin, oo canshuurta bari galbeed lagu cunin. Waxaa meesha horta loo waxaa meesha loo dagaalamaya isbeddelka laydiin sheegay waa wax wada lahaansho, wax wada lahaanshaha dhaqaalaha bajetka, in haddii gobolkaasi uu helo quarter, gobolka kalena quarter helaa. Waa simple stat. Waxa loo socdaa un waa waxaa. Haddii Habar Awal oo dhan iminka dib loogu celiyo, waxaana macnaa noo samayn mayso, isma ay bedeleen xaajadii oo manta ahayd. Taasi waa qodob. Annagu waxqabadka un baanu sugaynaa. Waddadii Balligubadle 90-ka casho 2 cashay maraysaa iminka. Yaa 88 baa hadhay miyaa? Yaa waa yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, wax allaale wixii wasaaradaha yaallay ee gawaadhi ahaa ama dee dowladdaasi lahayd waa la bililaqaysta. Aniga idin soo geliyey xinif horena waan idinku sheegay, macal raashimadii Omeer baa laga iibiyey, macal raashimadii hay-adaha ummadda barakacday raashimadeedii adduunyadu soo siisay waxaa laga iibiyey bakhaarada Omaar buu ka iibiyey xinif ninka la yaada. Gawaadhidii hay-adda isagoo taarikadii ka bedelaya oo noohooyan ugu dhedhejinaya oo talaynoo soo duubay. Waa in waxaa laga daba tagaa, waa in maxkamadda soo saaraa waxaa. Haddiise la iska sii daayo, dee kuwan meesha yimina sidii oo kale unbay yeelayaan. Waxaanina sidii kuwaasiba yeeleen ee aan cidi uga daba tegin unbaa la yeelaya. Laakiinse haddii la doonayo in wax isbedelaan oo isbedelkii laga dhabeeyo, waa in la soo qabqabtaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadkaa qaylinaya ee Habar Awal sheeganaya ee le jamhad baanu samaynaynaa, waxaasaanu samaynaynaa, sidaa iyo canshuurtayadii, waxaasi waa huh. Wax laale wallaahi wax ka jira ma jiraan. Ina Biixi baa samaystay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninka adduunka ugu munaafaqsan wallaahi weeye, si aan looga daba tegin oo laga dad buu wataa. Ma garanaysaa? Waa dadka markay dhibaatada sameeyaan reeraha fitada geliya. Waxaa soo aafaa uu geystay iminka maxakabadda warqadihii waa la qaban kari laayay. Waxaan leeyahay nimankan maxakabadda dhasbiin aa ku tuuri kartaan ummadda xaqooda ma jirto. Waxaa dhibaato sheeganaya ee ooyaya ee ka ashkatoonaya ninkan 80% waa Habar Awal. Halkana waxaan ku leeyahay Habar Awal baan waxayda difaacayna, isagaana samaystay kuwan. Muxuu samaystay? Si aan looga daba imanoo laya dad buu haystaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, inamadiisa yaryari dadkii ay ku ciqaabayeen magaalada madaynaya. Haddaan anigu daayo, ila aniga waxba iguma samayne, haddaan anigu daayo oo aan ka aamuso, kuwaasi madaynaya maya wey. Ninkan waa in maxkamad la soo saara. Ninkan waa in maxkamad la soo saara, ummadda lasoo hortaaga. Waxba yaanu dalba juuqaa dhigin, waxba yaanu dalbaa isku xoqin. Wax laga hadhayo wallaahi maaha. Ama ciyaal yarar meelaa taago, ama qaar yaradina moogaa kusoo sheekadani mooge iyo waxani waa ballaaf. Waxa weeyaan markaad maaragtay, wuxuu yidhi markaad qof kalaafanayso qof baa loo sii maraa. Waxan oo dhan ninka samaynaya waa korodhaqle wey. Habara walla maaha, caynkanna maaha.
Waayahay, ninkanuu geela ku abuurtay meeshiisa ee ootay ee Maxamed Xasan Dalab malaa Habar Awal maaha oo Sacad Muuse maaha. Waxbaan idiin sheegaya maanta, munaafaqadaan idiin sheegaya. Xoolaha Habar Awal ee Sacad Muuse yaanu difaacaynaa. Oo waa yahay, kan xoolihiisa maxaad difaaci weyda hadduu Sacad Muuse tihiin? Eeg, qofku marku aanu ku socon dadnimo ee damiirku ka gubto, sa iyo ba baanu kala garanayno, iskaa ka hadlaya. 80% dadku aafooyinka gaarsiiyey 300 oo qoys ayuu buurta kala jeexan ka kala raray. Malaa gaanis bay ahaayeen ee Habar Awal mayaano, Sacad Muuse maahayn iyo South African soo maa mise Oromaya antalo? Su-aal jawaabi. Waa yahay, markaa waxaasi koranku uu wado xagganna uu inooga ballaafayo, dee niman ya waa lala shaqeeyo oo saddexda de professionaalkiisana waa aniga idiin sheegay. Taasina waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegay, Soomaaliye, ninkan la yidhahdo Gurguurti ee masaajidka ku xaaray ee Xamar jooga inuu baaqigii hadhe ee militariga ahaayee Farmaajo soo tababaray, Farmaajo soo tababaray, inuu dhammaystirayo. Markuu diyaaradaha ku gurayey ayaan idiin sheegay, waa dhammaystir inaan xabad ka soo noqon. Iligooja cadday iyo dad waqooyiya bay ahayn, intii hadhayba waqooyi bay u socotee. Bal Ilaahay baan ku dheer, dadka inta diyaaradaa lagu guray Raaska Booni laga dejiyey, ka war meel allaale meelay tahay inaanay garanayn. Barhkiin iyo u galay badh Cabdimadoobe shiday iyo Axmed Madoobe iyo badh lalaayey bay noqotay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii masaajid ku xaaray iyo kaartaduu watay ee halkana marba markab yar inoo soo raacay, mar Ijabti inoogu yeedhay, marba wax inoo samaynay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal wuxuu Soomaali u geystee. Horena waa nugu sheegnay, horena waa nugu sheegnay. Axmed Madoobena awel horeba gorilu yahay meesha, wax kaleba kuma qabsan. Waa nimankii ku dhaawacmay ee aad ogeydeen ee Etoobiya qaadatay oo ama ha boobo ama ha iska daaye, wixiisi intuu samaystay baarlamaankiisii wixiisi baa loo fooday. Isaguna wuxuu ku leeyay nin iyo cod baan doonaya. Dee nin iyo codka muxuu ka soo helay? Intii hadhay buu soo dhammaystira, intuu socdeen intaasay ahayd. Waa yahay, markaa Soomaali gardarrada iyo adiyadda ka socota ee laysula tegayaan layska qabanayn ee nin waliba doonaya inuu nin kale ku qudhaabto, yaa malaa mid ogaadee inuu adeegsanayay oo isla ciidamada kala furfur, kiina inta laga cuno ka cunayo ka codee bay noqotay, ka cuno ka codee. Markaa taasina horta waa taa. Bal ila dhegay, waxay ila dhegaysataan ninkan lagu qabtay Xinif ee gawaadhida ilmaadeerayaalo gawaadhida taarikada ka bedelanaya. Aabbahaagii gaajada ku korayna callaa ku yaal, weli wax ka saqajaansan maynaan arag weli. Yaa weli meesha ma qofku markuu agagasoobo agagas, yaa markuu qofku agagaska noqdo waa mucjiso. Waa mucjiso ilmaadeerayaa. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waan idiin soo geliyeba dee, maxaa ka doonaysaa? Waabaan idiin soo geliye. Weli tanoo kale wallahi inaanan u soo taagnayn, gaadhi taarikada lagaga bedelayo. Yaa waa cajaayib ilmaadeerayaal, waa cajaayib.
Ilmaadeerayaalow, waa cajaayib Yasmin. Marka innaga haddaynu nahay waqooyiga, wasiirro yaroo la magmacaabay macna inoo samayn maayaan. Macno wax wada lahaansho iyo saami qaybsi, dhaqaalaha waddanka la qaybsado oo shaqaalaha hoose la qaybsado, ta annagu aanu ka hadlaynaa waa taa. Waayahay, tusaale quraan idin siinaya. Dowladdii Korandhaqle, dowladdii Korandhaqle, wasiirka ugu weyn ee arrimaha gudaha, ka caafimaadka, ka waxa kale, hay-adda barakacayaasha, waxaa Habar Jecla haysatay. Bal hadda eega, degaan Habar Jecla leedahay oo xanaano yar laga dhisay ma jiro. Wasaaradda iminka arrimaha guduhu tuulo kasta maamul bay ku leedahay. Wadigii arkaya ay ina Kaahin raaskiisu isku amul aroorayey inanta yaree Ugub ee Belburce laga gaadhsiinaya ee Balidhiig laga soo qaaday, Balidhiig iyo Burco dhexdeeda iyadii qofkii yaraa ku isku dhintay. Horta dadka aad doonaysaan inaad u raxlaysaan meeshan wasiir ma nala siiyey, wax aniga ay marayaan. Cali Han baa joogay, Cali Hambo, labaduba isku meel bay kasoo jeedaan. Ina Gaafaadhi baa caafimaadka haystay. Habar Jecloo dhima caafimaad laan bay u dhimatay. Marka kuwii hore iyo kuwani aniga way suukay mid, run baan idiin sheegaya. Laakiinse degaankayga haddii wax loo qabanayo oo iskuulkaygii Germany naloo soo celinayo oo xoolahayagii noolaa naloo soo celinayo oo waddooyin naloo dhisayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasiirra shaqa kuma lihin. Dowladdii waxaa noo qabatay Cira u weyn yahay unbaan anagu iyo baarlamaanka unbaanu la shaqaynaynaa, simple style. Laakiinse Cali Hambo oo kahooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobi yahaa, mujrimkaahinaa garanaysaan iyo Gaafaadhiyaa garanaysaan, degaan Habar Jecle leeyahay xanaano lagama dhisin. Ya degaan Habar Jecle leeyahay xanaano lagama dhisin. Marka wax macnaha aniga i samaynaya ma jirto. Wasiir waxa ma loo qabanayaa degaankaygii wey? Xoolahaygii noolaa ee Burcami la soo celinaya? Waa su-aal. Iskuulkii Germany ee Hargeysa laga dhigtaynu aragnay ee kiina ina Cawka soo gelinaya ku faanaya weliba ee Soomaaliya tuurta ku qaaday ee wina Gaafaadhi ka qaaday aad arkaysee, ma la soo celinaya mise la soo celin maayo? Waa su-aal jawaab leh. Inaan ka degayaad ma wasaaradda ha ka yaab. Ta annagu aanu ka dagaalamaynaa waa taa iyo uniform laysu gashado, ree hebel baanu nahay iyo yaa Garxajis baanu qabsaday iyo waxaas aniga ima marayaan, abarteed bay ka tahay. Waxaanu u dagaalamaynaa waa wax wada lahaansho, wax la wada leeyahay oo qof waliba xaqiisa uu helo, gobol waliba xiisii helo. Laakiinse marka layaa Burcaha ma geli karaan, Ceerigaabana ma tegi karaan, meel heblana ma tegi karaan. Adiguna aad ku qortay, ila gaalku ma oga meesha waxay tahay, oo aan halkan idinka sheegay oo uu siinayna yaroo Arabi waxaad geysaa mashruuc Burco, ina Kaahin unbuu sii maray, ila waa arrimii gudihi inan kaagan yaryaana ku xidhin buur ma kaafilo qaadi karno anagu dadkan. Ta anigu aan ka hadlayaa waxaa Burcana redhka saaray red, Hargeysana yidhi birikanaas baan raadinaya. Anigu taan raadinaya waa taa. Siday ku dhacday? Yaa ku riday? Dee Habar Jeclaa ku riday, manaa ku riday? Xoolaheedii noola yaa ka qaaday? Ma Garxajis ba u yimi mise Awal? Habar Jeclaa geysay meesha. Waxba yanaan Ilaahayna beenu sheegin, dadkana beenu sheegin. Waayahay, waa kan adeerkay Karkariyaan noo soo qabanayaa. Karkariye.
War waa ku salaamay. Dowladdii waanu dhisnay, cadaaladii waa dhacday, maasha Allah. Dhulku miyaadan arag dooxyada iyo barwaaqada socota?
Haye.
Waxaan ku iri dadkeena horta waa iskaba maangaab.
Waa maangaab ole.
Waxay ku mashquulsan yihiin gabayaa la siiyey wasiir hebel, reer hebel labaa la siiyey. War ma intaasaa isbedelku oo ilaa
Waxa inagu waxaas isbedelkeena maaha.
Ya.
Innaga isbeddelkeennu, adeero.
Dee haye, waxaan la yaabay wasiir haddii la rabo fara badan, dee Muuse waa la odhan karaya, waa Muuse u joogo, wasiir Gabooye siiyo, wasiir hebel siiyo, ceenkan oo siiyo, siyana siiyo, isna waa yeeli lahaa. Iminka anigu sidaan u arko dowladdan uu dhisay iyo wixii tabashadii ummaddu ay tabanaysay oo number one ka ahaa reform in lagu sameeyo cashuuraha, lagu sameeyo cadaaladda, wixii la dhacay dib loo galo, la baadho, lala xisaabtamo. Qodobka koowaad, haddii ay la xisaabtami waayaan wixii dhacay ee dembiyada ahaa wasaaradaha ah, haddii lala xisaabtami waayo, micnaheedu bilxaqiiqa ilay haddaad iminka cimrigan adigoo joogo khiyaar iyo qurun iyo bakti ku noolatid, war wax jira ma tihi. Waxa weeyaan micnihii ka joogaana isaguna waxa weeye ka soo socdo hayla xisaabtamay waa intaa arkaye.
Exactly. Exactly.
Markaa micnaheedu waxa weeyaan waa gentleman agreement baa jira la leeyahay. Nin kastoo halkaasoo Isaaq oo madaxweyne noqdo oo dowladda yimaada, wuxuu doon shaarku doonaha soo xidho. Waxa weeyaan waxaa inaga go-an inay inagu isla xisaabtamin. Wixii aad keensan kartay caalamkana ka keenso, wixii aad dhici kartayna dhac, adigoo dhaka la kaalay waayahay, adna ha iga daba imanin, kaasaa imanaysa. Waxaanay caddeynaysaa, waxaa la yidhi kaadibasho waa loo gogol badiyaa. In badan baynu sugaynay isbedel dowlad iyo madaxweyne cusub iyo dowlad cusub. Waay, waynu haynaa dowladdii, waynu haynaa madaxweynihii. Action! Allah alla, iminkay u daran tahay Ciro soo buu dowladdii buu dhisan.
Ahey.
Wariini na tus action.
Itusoo itaabsii weeye waxaynu.
Ya.
Itusoo itaabsii.
Ha deme wasaarad walba actionkeedii ayaa loo baahan yahay. Baarlamaankii dastuurkii inuu dib loo furo, in la eego. Waxaan kuu soo ogaaday in caasimadda maqaamkeedu ay baarlamaanku ku fadhiyaan oo ay hayaan, oo mar hore laga wada hadlay qaabka ay Hargeysa caasimaddu ahaanayso. Arrinkaana waan ka howlgalay, waan soo ogaaday. Waxaasaa looga fadhiya. Waxaa looga fadhiya cashuurihii meelahan lagu kala haysto sidii loo habeyn lahaa. Waxaa looga fadhiyaa sidii dad waddankan mashaariicdiisa loo qorsheyn lahaa. Haddii ay noqoto uun yacni barteedii iyo seerkalkii iyo Habar Jeclaa shan wasiir la siiyey, Habar Awal afar shan wasiir baa la siiyey, Garxajiska midinku de maxaad rabtaa? Madaxweyne soo maydi rabin, afar baad heshaan. Dadku waxaasay ku mashquulayaan.
Waxaasay ku mashquulaya.
Waxaana dadku maaha, dadku dadkii horaa maaha, mihu mihii maaha, minanku minankii maaha, dadkuna dadkii maaha. Maanta Suldaan baa halkaa usoo fadhiya hadda eeg, oo aan 10 sannadood ka hor fadhiyi jirin. Haddii uu marxuumkii Silaayo uu kaarkiisu marsaday, dekada iibiyey, airportta cunay, dhadhadhadha, waayahay. Muusena intii kale raaciyey. Dee Muuse shalay toole hadduu Silaayey gruubkoodu ay u martay, dee Muuse wax badan baa u mari waayey. Muuse haddii in dhulku boobay, dadku xidhxidhayo, isagu tiisu maafiya ahayd oo keligii bay ahayd. Haddii ay u martay, dee Ciro waa lagu soo jeedaa oo waa u mari mayso. Marka waxa aynu sugnaa oo aynu dhowrnaa, kaadibasho waa laga gogolbadiyaa. Wasaarad walba actionka ay qaadato. Macnaheedu maaha dadka weli waxaa ka khaldan golo wasiiraa iyo agaasimayaal iyo waxbaa la tirinayaa balalala inuu isbedel yahay. War maaha isbedelku. Isbedelku waxa weeyaan dhaqaalihii waddanka xukun daadejin, cadaaladii, jeelashii wixii la baaro, yaa xidhan, yaan xidhanayn, maxaa dembiya lagu wada haya, yaa musuqmaasuq qabsaday, wasaarad walba lacagtii lagu cunay, baabuurteedii, gaadiidkeedii, dabagal baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in cashuurihii gobolada iyo Berbere iyo dekedeeda iyo wixeeda iyo qashinkeeda iskala socda. Waxaasoo dhan baarlamaanka iyo dowladdu waa inay ka wada shaqo. Weliba xukuumaddan garhayweyku ka yahay Ciro. Haddii kale hadduu iska qoslo, iska meeraysto, waanu eegayna waga, wallaahi anaa waraaq oo waqti oo seven the wheel, yani micnihi anna waan ku daba socdaa.
Waktiguna waa dheer yahay. Waa beritoolana Muuseba ismuu lahayn 7 sannadood baa baalaha lagaa rifaya oo sidaa uga dhaqaaqaysa adigoo gobash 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 ismuu lahayn. Eg marka waxaan waa kow iyo laba maantaba. Maanta haddii lagu dhaqaaqay, beritoolo waa another day kale, maalin baa ka go'aysa shantii sannadood. Marka inagu waxaanu leenahay, miyaynu ka aamusnaa oo aynu nahnaa bal aynu eegno? May, waa Soomaali. Caqliga Soomaaliga waa caqliga addoonta, mise addoon lama yidhahdo madowga? May, addoonta madowga inaga caqli badan. Soomaaliga sidiisaba haddii aad ka aamustay, micnihii waxa weeyaan fuul baad tahay, waad xalaalsatay. Waa in mar walba la xasuusiyaa oo aad la tusaa in la soo jeedo oo la yidhaahdaa: wasaaraddii beeraha maxaad qabatay? Maxaa la yidhahdaa, dekedihii iyo waddadii meeday aada ugu ballan qaaday? Aaway cashuurtii 2%-kii, 12%-kii, xeer xeerkii iyo wixii aad akhriyi jirteen meeye? Ila dadku waxaasay raadinayaan. Shaqa abuuristii meeday? Ciidankan baaba'san waa maxay? Waxaas oo dhami cid waliba waxbay u sanqanaysay. Laakiin haddii la yidhahdo Sacad Muusena maaliyadeedu celi oo iminka iyo qorsheyntana Sacad Muuse sii, oo haddaad kulligood ka wada dhigtid isla xisaabtooda, Sacad Muuse oo dambe wax gurayo oo saddex mushaare qaadanaya ma jirto. Marka waxaa loo la rabaa wasaarad walba inta ka shaqaynaysa in la ogaado iyo shaqaalaheeda cusub iyo shaqaalaha hore, waxaas oo dhan, gaadiidkooda, mashaariicda, qorsheynta. Waxaa laga rabaa siday wax u qorsheynayaan, mashaariicda halka la kala geynayo. Waxaan ku idhi hadda Muuse way ka adkaanaysaa tani, waayo 2,000 2 milyan oo indha ah ayaa eegay. Nin durbaan tuntay cilaaq dalbay. Iyagaa durbaan waxay yidhaahdeen: "Injir, injir baan kaa qabanaynaa adiyadoo ku saasabra adeero, injirteeda madii deysid haska cuntee." Maya, waan ku nadiifinaynaa, injir baanu kaa guraynaa, karkariyow, injir madaxii baa kugu baxay, cidihii baa kugu baxay, siba ma tihid, tol ma lihid miyaa? War adeero, iska keeda, haygu suuqa haygeysanine. May, may, may. Hadda adaa yidhi injirtaan kaa gurayo, biyaha ku siinaya, waxbarashaa ku siinaya, caynkaa ku dhigaya, waa ku daba fadhiya, waa ku sugaya. Taasi waa taa. Waxaan ku soo xidhaya, waryow, maanta waxaa ka dhacaya Ceerigaabo dagaal iyaro brief ay u soo gaadhay.
Waay. Haye.
Waxa batigii way socotaa, ciidankii SSB, ciidankii G36, ciidankii maxaa la yidhahdaa, Somaliland booliskoodii. Waa saddex nin, waa hal nin oo saddex qaybood isku qaybiyey. Aanu jecel cala kulli xaal waa saddex gaari oo saddex magac loo sameeyey. Marka waxaa lagu leeyahay Ceerigaabu dagaal ka dhacay. Haddaba inaad ruuxan garan waaye, ilaa caqli baa loo baahan yahay. Suldaanow, nimankan reer Ceerigaabo wayna wereerinayaan iyo Muse Ismaaciilku waxay ku leeyihiin ilaa hadda anagu Dhulbahantaa waxaanu ka haynaa un Ceerigabo daan baanu degana. Nimankan Muse Ismaaciilla waxaanu ka haynaa Ceergaabo wareega oo dhan, buur ilaa buur, hareeraha waxaas oo dhan annagaa leh, annagaa degan. Kii ka soo baxa, kii ka soo baxay iyo kii aan ka soo bixinba annagaa xubin. Haddana waxay iga dhaadhici weyday Ceerigaabaa laygula dagaalamaya oo gudaheeda qaylinaysa. War heedhe, xagee cirku dadku ka soo baxeen? Suligiina waa afar qof oo way yaaceen oo way guureen oo waxba waa af hebel iyo hebel baa maqan iyo waa afkaan furanayaa oo waa dagaal. Marka halkaan waxaan arkaa in laysku muquuninayo, laystafirayo wasi Gaalkacyo kale. Weligay yaraantaydiina anigu bilxaqiiqa Ceerigaabana maarag, laakiin waxaan maqli jirin Ceerigaabo waxa degan afar reer: Isaaq iyo Daarood marka sidan loo qaybiyo, marka kalena Habar Jecle iyo Habar Yoonisiyo, oo marka dadku caafimaad qabeen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli. Waa berigii caqliga caafimaadka la qabay, wax dhibaba lama jirin. Laakiin hadda aniga waxaan yaabsanay marka meelaha laga hadlayo waxaa laleeyahay reerka degan Laascay, maxaa la yahdaa, Ceergabo waa reerka la yahdo Habar Yoonis, waana Muuse Ismaaciil. Inaad ilmaadeershaal u degan tihiin oo suuq labaad iyo suuq sareeya ma jiraan. May, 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 may. Haddaad bari ka baxdin anigaa jooga, haddaad galbeed ka baxdin anaa jooga, haddaad waqooyi u baxdin anaa jooga, haddaad koonfur u bax oo intaba anaa ku weerarsan. Caanaha kii soo geliya soo galaba waa aniga. Okay, Hadda maxaad la qaylinaysaa leedahay waa laysoo weeraray? Xagee dadku ka soo baxeen? Waxaad tiri waa afar qof, afartii qof meel qabati. Adee goorma afartii qof aad afar aad saddex group aad intaas ku qaybiseen aad ku dagaalamaysaan oo aad leedihiin weliba rag dad kala dagaalamaysaan waa uun dhulbahanti. Adeeg dowladdii GTLC qaar yidhaahdaan. Marka anigu waxaan garan waayey ciidanka dowladda iyo booliiska iyo militariga beelahan SSP iyo G36 miyay ka nafwen yihiin? Miyay ka hoog culus yihiin? Miyaanay ayagu dhiman oo saddex saddex jeer baanay dhintaan miyaa? Anigu waan garan waaye, adigoo ciidan weyn haystay oo hubkii ugu fiicnaa haystay oo ayaad oo xoog haystay oo xataa dhimashadu aan reeramo u badnayn ayaa dagaalkaa aan khasaaro mooyaane aad faa'iide ka qaadin. Hadda waxaad tiri magaaladii baan deganahay anigaa le, haddana inaadan waxaan isku kay qaban laha magaaladiiba dhexdeedii baa laygula dagaalamayaa ee kaalaya ila gurmada oo kaalaya iga difaac. Aniga ilaa hadda waxa iga dhaadhici la inaadan aan ku raacay runta ii sheeg, dadku magaalada ma kula degan yihiin mise kulama deganaa? Ma ilama deganaa. Haye, oo haddii aanay kula deganayn shay kusoo galeen? Ma waa afar qof dee inaga badaaba qoraya aynu soo qabqabanno. Waxyaabaha aanan ilaa hadda eeg mar ceerga waxa meesha laga Gaalkacaya ayaa la isu ignore garay jiray. Soomaalidu casharada ka dhacaa dadkooda ma gartaan. Dadka marka la isxaqiro oo marka ugu xunta ninka ragga ana lama xaqiro, ilaahu dhibicna ha ahaadee dhib waxaad waanaad u qirtaa wix horta uu leeyahay. Den aad tidhaahdaa 30kii sannadood niyow nimankaasi way iska aamusnaayeeno maamulka iyaga meesha ka dhex socday waa macne. Hadday nimanku nagu soo kaceen anaguna ma rabno meesha in la kala qaybiyo, waa macne. Haddii made reeleega den maxaa xal si unbaa loo wada hadlaya. Laakiin waa sidii Gaalkacyo loo jiray, Sacad baa Gaalkacyo leh, haddana nin loo jiray Cumar Maxamuud baa Gaalkacyo leh. Aakhiritaankii waxay ku dambeysay Greenline in la sameeyo. Aakhiritaankii waxay ku dambeysay gobolka dhan ee Galmudug, waxay ku dambeysay tabtii maaragtay dee oo foolxumaa waana dhinacuna ay raacaan ay ku dambeysay, adna reerkaaga raac, adna reerkaaga. Ceergaabana tabtaasay ku socotaa, laakiin waxaa ka horeeya caqli xumo inay isku baaba'aan inan iyo abtigii inay isku baaba'aan ayaa walaahi inaan cid kalena ku dhimanayn, ummad kalena ku dhimanayn. Ka Hargeysa joogaan, Garxajis Hargeysa joogaana usoo gurma maayaan, Habar Jeclo Burco joogtaana uma gurmanayso. Inaynu halkaa ka nidhaahno Ilaahay ha qalaqaboojiyo, waa wiil iyo abtigii, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intaasna caalam waa intii laga daalay.
Wallahi waa intii laga daalay.
Anigu Steve baan
Adeer, horta aan ku warramo dee karkariyo.
Ha.
Waxaa jira adeer dagaalka la yidhaahdo eeg dagaaladu waxa weeyaan waa cirka iyo dhulka iyo badda.
Haye.
Waxaa jira dagaal ciyaala suuq.
Ha.
Waxay ka dhacday Burco oo waa dagaalkii Maryaalool.
Ha.
Kaaraha soo maadara kaaraha
Ha.
iyo jiibka waxba kaa qaadi maya, dad 10 inan guri galaan daaqadaha unbay bulukeedka ka saarayaan, ilka aragtay bay kaa tooganayaan.
Ha.
Waxaa la yahaa markaa dagaalkan dagaal ciyaala suuq gowladee.
Ha ha.
Waa dagaalka magaalada gudaheeda dee. Jiridaa janaano ku noqota kuwa jiridaa maaragtay
Ha.
siday u kala tafsan yihiin. Marka waxaa dhacay eeg meel dhexay waxay dhigteen check point bay meel dhigteen nimanka Dhulbahanti.
Haye.
Waa lasoo weeraray dabeeto.
Haye.
Way yaaceen, guryahay galeen.
Haye.
Bikaamyadii bay la soo galeen.
Haye.
Daaqadaha unbay de ka toogteen, baw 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 baw, waariyayna laynaya kuwa markaa aad sheegayso.
De inaad anigu waxaan ka yaabay marka kala dhegaysatid nimanka Habaryoonis, marka dhegaysatid Habaryoonis, anigu nimanka ku arkay war niyo meeshii waa isla deganahay, waa gartay. Iminka Burco Habar Jeclay, Burco iminka Habar Jeclay Habaryoonis baa degan, anigu reer Burcana.
Waar.
Dee hadda Habar Jeclo waana qalandan haddii maanta isku dhuftaan laba daamood waxaanay qireen. Lama or ninka reer Burco may Habar Jeclo ma odhanayo Burcan waa anigu leeyahay.
Waa run.
Weliba Maxamed Abakora.
Waa run.
Anigu reer Burcaan ahay buu kuleeyahay. Miyaa kula degan? Annagii Habar Yoonis weliba reerahaasaa degan buu ka odhanaya. Ay way isqireen. Way isqireen. Laakiin iminka Hargeysa waa la isqiray. Waxaa la yidhi daanta Arab baa degan, daanta Sacad Musaa degan, daanta inkastoo caasimadii tahay oo ay ahayd in la bedelo waxan, laakiin haddana way iska daantagana waa Garxajis baa la leeyahay. Laakiin Ceerigaabo inaadan ismay qirin, Dhulbahanta lama qirin, Habar Jecle lama qirin, Warsangeli lama qirin. Meesha waxaa lagu leeyahay Muuse Ismaaciil baa magaalada waa yahay. Haddaba maxaa dhibaatada kugu wacan? Dee dad.